Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Halkan baaq waxaan uga soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee degan gobollada Jubbooyinka la isku yidhaa ee kufsiga ay ku haystaan raggaa Qabridaar ka soo duulay iyo Kenya. Madoobe dagaal ayuu iclaamiyey, annaguna dagaal baan caawa iclaaminaynaa, annagoo Jidwaaqa dagaal iclaaminaynaa. Waxba la kala qarsan maayo, Absama Absama la odhan maayo, Daaro Daarood la odhan maayo. Annagoo beesha Jidwaaqa, anoo afhayeenkii beesha Jidwaaqa, waxaan iclaaminayaa dagaal lala gelaya Madoobe. Cid laga qarinayaana ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Muqdishona diyaar baa lagu yahay, gobolka Gadana diyaar baa lagu yahay. Ninkaan hore u ogeyn oo maanta ogsoonow, ninkii dagaalamaya, ninkaan dagaalamayno aday ku talaa. Ogaadeen wax la yidhaahna ma u baahnin anagu, Cawliyahan keliyaan u baahnay, cid kaloo Soomaaliya Ogaadeen u baahnay ma jirto. Wiilka Cawliyahan iyo wiilka Mareexaan iyo wiilka Hawiye iyo wiilka Dir iyo wiilka Raxanweyn oo isdiyaari. Madoobe waa loo taag waayey. Madoobe iyo wiilka reer Cabdillahi hadal maskaxdiisa hadalma galo. Madoobona waxaad ka faa'iidaad leedahay, waana ballan Ilaahay. Ilaahay baan dhaar ugu marayaa, Ilaaha macbuudka Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anaan hogaaminaya ciidankaas. Bishan 30-keedana shir baanu ku qabanaynaa Muqdisho ku qabanaynaa, dowlad lagu dhisayo Jubbaland leedahay lagu dhisayo ayaan ku qabanaynaa. Waaqaca dhabtiina kaa aan idiin sheegay waa wiilkii Absamaha aaminsanaa iyo wiilkii Kuumadaha aaminsanaa iyo wiilkii Kablalaxa aaminsanaa oo Yur baa lagu yidhi caawa. Markaa wiilkii aaminsanaay oo isku tasho, wiilkii Absamanima aaminsanaa, annagu Absame ma nihin, annagu Kuumade ma nihin, annaga Jidwaaq baa nala yidhaah, annaga Jidwaaq baa nala yidhaah. Sida wax loo dumiyana waa naqaanaa. Annagu haddaan Jidwaaq nahay, sida wax loo dumiyo waa naqaanaa, laakiin sida wax loo dhiso ma naqaano. Laakiin rag dhisi oo Soomaaliya nala socda. Markaa wiilka Absame aaminsanaaye shaarka Absamanimada gashanaa iyo wiilka Kuumadaha gashanaa oo iska bixi. Annaga Jidwaaq baa nala yidhaha, Jidwaaqa Jubbaland baa nala yidhaha. Absamana ma garanayno, Kuumadana ma garanayno. Markaa wiilka Madoobe futahaya ee difaaci kara ee xiniyaayo oo difaaci kara oo isdiyaari. Dadka meeshaa marayana qofka madaxda u yahay aniga weeyaan, saacadda laga bilaaba aniga weeyaan, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya. 30-ka bishana magaalada Muqdisho ayaan shir ku qabanaya, ummadda Soomaaliyeed leedahay baan ku qabanaya, anigoo Daayir Guulyada, beenna maaha, wallaahi. Markaa wiilka kuumanimada biyaha ku cabaya oo ku qadayn jiray oo kuumada wax la yidhaha ma jiri doono. Ya haddaad israacaysaan Ogaadeen oo Cawliyaan meel buu ii fadhiyaa. Haddaad intiina kale laangaabka oo isdifaaci karaysaanna waa la arki. Haddaad ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland soo raaci doontaanna waa laydin arki doonaa. Nimankii naayaree findhicilada shurushuurka Ogaadeenka sheeganaya meesha joogo. Ya annagu ninkaan u baahnay waa wiilkaa Cawliyaan laandheeraha, nin kaloo Ogaadena ma loo baahna. Ballan Ilaahay baan idinku qaadayaa, ballan Ilaahay Soomaaliya waxaan ballan Ilaahay idinku qaadaya. In badan baan calaacalay, in badan baan hadalay. Cabdiilay baan intaas in leeg baryaynay online: war kada, war cadaalad darrada kada, war waxayaga nasiib, war waxayaga Axmedow maloosar. Axmedow waxaad ogaataa iyo wiilka reer Cabdilo waxaad ogaataa, kursigii aan lahay Hob 79 waad qaadatay, Ogaadeen baad siisay. Kursigii aqalka sare ee Bu'aaleen lahaana Ogaadeen baad siisay. Laakiin kursigaagaan u socdaa maanta. Maanta anugu uma socdo, u dagaalami mayno. Kursi baana laga dhacay, u dagaalami maayo, uma dagaalamayo kursigii Hob 79, kor 79 anaa iskale, qasab lacagta ka bixiya, Muqdishona kaaleya. Labadaa kursi gabadhaas Bu'aale ka timida iyo kaa kale, labadaas Muqdishaan ku qaadanaya. Labadaa kursi ee Madoowaad bixisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid ka mid anaa ku fadhiisanay oo Daahir Gulada Hob 79 ninka ku fadhiisanaya aniga weeyaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin kaloo jidaa qolay maaha. Ka kalena gabadh baa la siinaya, Jidwaaqa la siinaya. Laakiin waxaan u soconnaa Madoobo maanta kursigaaga weeyaan, wasiir ma aha, baarlamaanna ma aha. Cadaaladdana gacanteedaan ku goosananaa maanta, wixii ka dambeeya gacanteedaan ku goosanaynaa. Calaacal way dhammaatay, warwareeg wuu dhammaaday, riwaayadu way dhammaatay. Markaa wiilkii isagu difaaci karaya, awood ku joogo meeshuu ku joogi karayo, wiilkii awood ku joogi karayo aday ku taallaa. Ninkii kuumada ahaanayno aday ku taallaa. Waxaan idiin sheegayaa, kuumada wax la yidhaha inuuna jirin, Absama wax la yidhaha inuuna jirin, Ogaadeen iyo Jidaa kaliya jira. Shaati la gashadoo lagu gabadana Madooba way dhammaatay, way dhammaatay. Soomaali qoorta naloo geliyo ood nagu garaacdo tiraa Mareexaan baa halkan soo fadhiya. Way dhammaatay inaad tira Hawiye halkan soo fadhiya. Way dhammaatay inaad tiraa Raxweyn baa soo socota. Laakiin waxaad ogaataa, anoo wiilkii laandheerihii Jidwaaq oo abaskuulaba hor socda, ciidanka hor socda, taa niyadda wiilka reer Cabdillahi sacabka maanta tumaya, dulmiga Madoobe ugu tumayow, waxaad ku xisaabtantaa wiilasha safka hore ku jira dhimanaya inay abaskuuliyiin.
Kuwa safka hore aad soo gelinaysaan inay niman Absamo ogadeen reer Cabdilaahi ku xisaabtan iyo laangaabi aad imanayaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jubbaland hala diyaargaroobo. Waana ballan Ilaahay aan ku dhaartay, waana wallaahi, waana bilaahi, waa tallaahi, saddex magac Ilaahay, xabad baa anaa ridaya. Xabadda u horreysa ninka ridaya waa aniga. Meel aan galay xabad wiil aan iskuuli ka ridayna guuldara kama dhacdo. Annaguna waan isnaqaanaa, haddaan Absamanahay waa la isgaranayaa. Ninka xabadii ridi karaya, ninka ridi karaya waa isgaranaynaa. Arrintaa dadka Kismaayo jooga u caawa niyadda gashada inay beesha jida go-aankaa gaadheen, conference lagu gaadhay go-aan in dagaal lagu qaado Madoobe iyo inta la socotaba. Ma aha waxaanu qarinayno, wax la qarqarinaya ma aha. Mareexaan iyaga iska daa, idinku Mareexaan bay idinka dhigan tahay, laakiin dadka bilaabaya waa Jidwaaq, wiil Jidwaaqa anaana hor soconaya. Go-aankaasuu beesha Jidwaaq gaadhay in lala dagaala Madoobana. Dagaal Abaskuulaya wuxuu iclaamiyey reer Cabdillah buu iclaamiyey. Dagaal reer Cabdillah ayuu iclaamiyey Madoobo. Dagaalkaasi wuu soconaya, Jigjigana waa ka soconaya, Kismaayona waa ka soconaya. Dagaalkaad iclaamisay, dagaalkaad iclaamisay Abaskuuliya reer Cabdillah wuu soconaya. Jidwaaq o dhan mayna, Abaskuuliya reer Cabdille wuu soconayaa. Somali Statena wuu ka soconayaa, Kenyana wuu ka soconayaa, Jubbalandna wuu ka soconayaa Madow. Laakiin bal waxaynu arki doonaa wiilka reer Cabdille Madoobo, ninka guriga ku jira muraayadaha baynu arki doonaa ninka wax ka daatan. Anuu haddaan wiilka Jidwaaqe ama iskuulahay waxay ka daadanaya ma jiraan. Xil ka tegi maayo, kursi kuma fadhiyo. Laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan Ilaahay waxaan kuugu qaadayaa inaan hareeraha dhagaha iyo madaxaba lagu goosto. Wiilka reer Cabdillahi halkaa madaxa lulayo ee ku faraxsan dhaca beesha Jidwaaqe ama iskuulla dhacay ku faraxsanow, wallahi inaad adna iiga dambayn, bilaahi inaadan iiga dambayn, tallaahi inaadan ku raaxaysan. Haddaad igu ogeydaan activities inaanay ama qoraanay, maanta laga bilaabo jabad baa noqonaya. Dhalinyarta markaa Jidwaaqay joogta, Kismaayo joogta, ama iskuul iyo Bartire, nin kastooba diyaargarow, qorigaaga hoosta ka iibso. Dhaqaalo waa laydin hayaa. Waxaad haystaan gobolkii Gado oo dhan baad haystaan, gobolkii Gado oo dhan baad gacanta ku haystaan. Wiilka Jidwaaqow, Bu'aalaad kasoo, Salaglaad ka soo baxaysaa, Bu'aalana waa la imanaya. Orod baanu ku imanaa. Mareexaan baa garabkaaga, Cawliyaana waa garabkaaga. Wiilka Jidwaaqow, Laandheere 10 milyan oo Mareexaanina garabkaagu socdaa. Wiilka Abaskuul iyo Bartirow, dhinacaaga Mareexaan baa socda, midig libaaxii Daarood baa ku dhinac socda, bidixdaadana libaaxii Ogaadeen baa ku barbar socday, Cawliyaan baa ku barbar socda. Ogaadeen kalaynu u baahanay, si kaloo laga hadlaya ma jirto. Laangaabadan Makaayilka iyo tagaa Reesacad iyo looma baahna, Cabdille iyo uma baahnin. Labadaasaynu Daarood ka wadanaa. Beesha Cawliyaana waa garabkiina, beesha Mareexaana garabkiina weeyaan, Hawiyana garabkiina weeyaan. Uma baahnidin markaad Ogaadeen Cabas yari ma u baahnin, laangaab looma baahnayo, Makaayil midna ma u baahnin. Markaa bal wiilka aniga iga celin karayo, shalay waxaad ku doodayseen Mareexaan ilkayr war ilkayr. Anigu anoo nin Abaskuula hor socda, anoo nin Abaskuula hor socda, dagaalka aad iclaamisay Madoobo, Abaskuul iyo reer Cabdilana wuu soconaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa ku dhaartay. Haddaad moodayso inuu ka soconayo Jubbaland keliya dagaalkaad iclaamisay, Somali Statena wuu ka soconayaa. Dagaalka aad iclaamisay Abaskuul iyo reer Cabdila wuu soconayaa. Meeshii la arko isku arkana waa la isku wasi, waana la iskursanaya. Madow, kuwo ilka dhaadheer oo badan oo Jigjiga dhex yaalla waanu ku tusi. Laandheeraha Bariga Afrikaan haddaan Abaskuul nahay, haddaan Abaskuul nahay, Madoobe, waad garanaysaa, laandheeraha Bariga Afrikaan nahay. Madoobe ninkii cunay Cabdiilena aniga weeyaan, anigoo Daahir Guulida cunay. Adigana anaa kugu tukanaya inaan seer wiilka reer Cabdilow la odhan baan ballan kuugu qaadaya Bariga Africa. Ilaah Maxamed sameyn ku dhaartay inaan seer dambe lagu odhan. Waxaan ballan kuugu qaadayaa, Madoobihii wiilka reer Cilmiyow, inaan Jubbaland Cabdille dambe laga garan. Waxaan ballan kuugu qaadayaa minority-gaada inaan kugu celiyo halkaa tayd kugu celiyo. Dagaalka aan qaadanayna adaa iclaamiyey, adaa iclaamiyey, adaa iclaamiyey. Madoobow, Abaskuulla waad garanaysaa, xabaddeeda waad garanaysaa, waxay tahay waad garanaysaa. Marka aayada banaanka iskeena, waxaad tidahdaa aniga magaceyga iska dhiga, anugu kuma jiro Absamo wax la yidhaha. Anugu Absamo ma u baahni, anugu kumada ma u baahni, Abaskuul baanahay, Jidwaaq baanahay, khalaas, halkaasaan Daarood ka galaa. Markaa bal wiilka xiniiyale ee wax tari karayo.
Now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. So you better get up, stand up.
Ya, wiilka ma Ogaadeen ku dagaalami karaya ama Maxamed Sibeer ku dagaalami karaya ama Cabdille ku dagaalami karayo, waynu is arkaynaa. Meeshuna baanaa Jubbaland wey, waa la isgaranayaa. Kismaayo gudaheedaan awooda anu inaan ka bilaabo xabad baan awoodaa.
Tayasiiray waa la is arkayaa. Hadduu Cabdilla laandheeraya waa la arkayaa nadeer, iyo hadduu wax tari karaya waa la arkayaa. Jubbalandna hal degmo yar bay ku leeyihiin, oo weliba Maxamed Subeer oo dhan ba hal degmo ku leh. Markaa bal ninka laandheeranimo dowlad ku haysan karaya ee aniga igu xukumi karaya ee xaqayga ku cuni karaya ee wiilka Mareexaan ku daf wixiisa ku cunaya ee wiilka Hawiye wixiisa ku cuni karaya, wiilka Shaqaasheed wixiisa ku cuni karaya, wiilka Digili Midh wixiisa cuni karow, bannaanka iskan xiniya anu aan yeelan waayo wiilka reer Cabdiliyo Madoobo yeelan maysid. Anigu haddaan dad Soomaaliyeed boobi kari waayo, boobi kari maysid. Ya aniga boobitaanka waxaygaad boobtayna Cabdiile baa ku dhintay, arrintaa ku dhintay. Cabdiile baa arrintaa ku dhintay. Caawiya ceeltira iska meesha ka bax, dhiladii ku dhashay was guskaan gusmaan afkooda kaa gelinaya madooda gelinaya, meesha ka bax, dhiladii ku dhashay was. Marka caawa ayaad garanaysaan, in badan baan xishoonnay, in badan baan afka qabsanay ya, laakiin way dhammaatay. Waa layna maqlayaa ee shisheeyaa qabsanaya. Shisheeye wax la yidhaha ma jiraan. Jubbaland waa la wada leeyahy, Jubbaland la wada la dhisayaa, Jubbaland la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo laangaab reer Cabdile ka yahay baa la dhisaya, ummaddu leedahay baa la dhisayaa. Haddaad xishoon weydaan, xishoon mayno. Haddaad aamusi weydaan, aamusi mayno. Xabad baan futada weliba idinka gelinaa. Dagaalka aad cilaamisana meel kastuu ka soconaya. Somali Statena waa ka soconayaa. Meeshii laysku arkana waa la isku dilaya, waa la isku wasayaa. Madooba adaan iclaamiyey. Bal markaa Madooba waxaad ka faa'iidaynu arkaynaa. Dagaalka aadan iskuul ku qaaday ama jidwa ku qaaday, dagaalka aad ku qaaday waxaad ka faa'iidid baynu arkaynaa. Wax la qarinayaa ma jirto. Annagu dagaal baan iclaaminay, annagoo Jidwaaqa Madooba lagu qaaday, Cabdille lagu qaadaan iclaaminay. Mana dhacayso nabadgelyo inay dhacdo. Kun Jidwaaq inay dhintaan bay noqonaysaa, kun kun inay dhintaan, kun inay dhintaan baan ugu talagelaynaa oo Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, 1000 wiil oo Jidwaaqa qoor dhaadheer inay dhintaan baan ugu talagelaynaa, 1000. Haddaad markaa Madooba mooyso ciyaar ciyaaraan u aamusannahay, annagu dad Soomaaliya oo xishoodaan nahay, xishoodka wuu naga dhammaaday hadda. Laakiin wixii ka dambeeyo sida aad u dhaqmaysay gudnimada wiilka reer Cabdillah u dhaqmayna. Ilaahayna wuxuu inoo kala gooyay leedahay, guushana qofku Ilaahay siyaa qaadanaya. Laakiin anu hal ballanqaad baan bixinayaa, inuuna wiil reer Cabdillah bariga Africa seer laga odhan baan ballanqaad bixinayaa, caawaan bixinaya. Dagaalka aad adeer ku dhawaaqdayna Maxamed ow reer Cabdillah iskuulla waanu qaadanay. Ciddii la dilaya Ilaah baa garan, ciddii jabaysa Ilaah baa garan, ciddii laga guulaysana Ilaah baa garan. Laakiin anu waxaan kuu ballan qaadaya wiil reer Cabdillah aan kursi dambe ku fadhiisanayn, wiilka reer Cabdillah kursi dambe inaadan ku fadhiisanayn baan Ilaaha Maxamed ku dhaartay kugu ballan qaadaya. Because Cabdiile baa loo taagay, war ayar iska joog abti, war joog, war waanu ku dhalay, war waanu ku korsanay, war garac fadhi. Ugu dambayntiina halkuu maray waad ogtihiin. Madoobona waxaad ku bishaaraysataa Cabdiile ninkii soo riday baan adigana waa kuu soo socdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliba adiga qori baan kuu soo wataa. Ya markaa wiilka reer Cabdilow, berri haddaad Absamo noqonaysid, haddaad Kablalax noqonaysid, haddaad Oromo noqonaysid, haddaad Kenyaati noqonaysid, annaga go-aankayga go-aankaa weeyaan. Go-aankaa Madooba uu qaatay baanu qaadanay, dagaalkaa uu iclaamiyeyna waanu qaadanay. Ilaahayna wuxuu inoo kala gooyaan leenahay, Ilaahay wuxuu khaaliqu inoo kala gooyana waan leenahay. Laakiin wiilka reer Cabdilow niyadda dagaal gasho ku seexo. Wiilka reer Cabdilow, niyadaada waxaad gashataa dagaal gasho, dagaal Jidwaaqi ama iskuul aad la gasho. Wiilka reer Cabdilow, niyadaada gasho. Ma jirayaan magac dambe oo la wada sheeganayaa, ma jirayaan. Absame aan wada noqon doonaa ma jirayaan. Kuumadaan wada noqon doonaa ma jirayaan. Jubbaland baad dhan ka degantahay, anna dhan baan ka deganaya, laba ninoo daaroodana khalaas. Tolnimo wax la yidhaha ma jiraan. Qorigaagu wuxuu madoobay wiilka reer Cabdilow kuu gooyaa inaad leedahay godobtuu madooba idiin galayna waa laydinka jaraya, wallaahi oo bilaahi wa tallaahi. Beesha Xasan Cusmaanna waxaan leenahay, oo reer Cilmi Jigjigay joogaan, wiilkii laydinka dilay dila. Reer Cabdillo, reer Cilmiya, wiilkiina xabad Xasan Cusmaana intay dhabarka kaga dhufteen, intay fuftada kaga dhufteenba waxay dhahay isaga istoogtay. Xasan Cusmaanow, haddaanaad aarsan karin ama iskuul usoo bandhiga, annagaa idiin arane. Haldhaabaa ka mid a kan fanaanka sheegta adeeru ah dadka dila. Haldhaaba ninka la yidhaha baa ka mid ah wiilka ama iskuule. Xasan Cusmaanow, ma dili kari weydeen wiil reer Warfaa reer Cilmiya? Ma dili kari weydeen idinkoo laandheere jijiiqo wiilka? Ma dili kari weydeen wiil reer Cilmiya? Xabad ma ku dhufa kari weydeen wiilka Xasan Cusmaan ee dhabarka laga joogtay? Ma kari weydeen waartaan?
Waxaan markaa ugu baaqaynaa iskuusha joogta Kililka Shanaad: war reer Cilmi waddanka way joogaan, Jigjigayooda ufta weyn bay joogaan, xabad ku dhufta. Ninkaa laydinka dilay Abaskuule Xasan Cusmaan Kismaayo lagu dilay ee kayaatiga dabada la marsaday, dhiiggiisa ee maqashiya. Haldhaaga fitada weyn ee abwaanka sheeganaya xabad ku dhufta, isagaa adeero kaasaa dilay. Markaa dadka reer Jubbalandow, haddii laydin odhan jiray Absamaanu nahay, haddii shaarkayga inta la gashay la odhan jiray annaga kuumada la yidhaah, anigu caawa waxaan idiin ballan qaadaya inaan Soomaali ahay. Soomaalina Jidwaaq baan ka ahay. Jidwaaq haddaan ka tagana Daarood baan ahay, Kabla laxna mihi, Absamana mihi. Ma maqlaysaan? Markaa wiilka Jubbaland jooga ee gabadha Jubbaland joogto, dagaal laabta ka ogaada. Xal kale oon haynaa ma jirto oo caqliga reer Cabdille hadal ma galo. Damiirkiisu ninkuu siiyey weeyaan. Taangi aamine ee aaminsan nin Abaskuula inuu ciisa cuni karo weeyaan. Cabdi Iley baa taa aaminsanay nin Abaskuul ciisa la cuni karayo, qori lagu cuni karayo. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaya, Madoobow, labadaa kursi ee beesha Abaskuuleed dhacday inaad kursiga ku weydaan ballan kugu qaadaya. Ilaahay baan ugu dhaar ugu galay. Ilaahay hadday doonto intay doonto ha qaadato, cadaabta haddii la doonaa laygu geeyo. Ballan markaa, Madoob, waxaan kugu qaadayaa labadaa kursi ee Bu'aale ee beesha Abaskuul ee ka aqalka sare ka aqalka hoose, hoob 79, Ilaahay waxaan dhaar kugu maraya oo rasuulkiisa dhaar kugu marayaa inaad idna kursiga ku weydo ama ku dhimato. Caqligan bini-aadmigan meesha joogaad arkaysaan ee caqligan Tigreeguna hadal ma gala maskaxda wiilka reer Cabdile. Wiilka reer Cabdile maskaxdiisa xabad baa gashay keliya, waxa gasha cagajuulayn baa gasha, kuufsi iyo dil iyo dhac baa gala. Dadka Jidwaaq ee magaalada Kismaayo jooga, Muqdishona hala diyaargaroobo. Shirkii ballaarnaa baa la qabanaya, lagu qabanaya beesha Jidwaaq ay leedahay. Shirkii ugu horreysay ayaynu ku qabanaynaa magaalada Muqdisho, insha Allah biidnillahi kariim. Dad baa isaga iman doona, Kismaayona waa laga iman doonaa, Jigjigana waa laga iman doonaa, Puntland baa laga iman doonaa, Nairobina waa laga iman doonaa. Jidwaaq halkaasuu isku wada arkaya, dhammaantii is wada arkaya. Meeshaana duca uma imanayna, dagaal baa meesha la isugu imanaya oo la iclaaminaya. Raggii dhiman lahaa baa la iclaaminaya, dhaqaalihii baa la iclaaminaya. Ogeysiisna taasi weeyaan, ha loo diyaargaroobo. Go-aanka Madoobe qaatay jawaabtiisiina halkaasaa laga bixinaya. Caawa hordhac hadalkaygu. Go-aanka uu weerarku ku qaaday beesha isku la dagaalamay, dagaalka Cabdiilay baa uga horreeyay aan leenahay. Cabdiilay halku fadhiya waa taqaanaan. Cabdiilay baa Madoobo adeer kaaga horreeyey. Anigu guri kuma jiro qurada, anigu nin banaankaa taagan baan ahay, qorigiisa wata. Ninka qasri ka soo baxaya ee qaxaya aniga ma aha. Ninka xaaraan cunaya ee guri ku jira ee lacag haysta aniga ma aha. Anigu wiilal baan wataa dhaadheer oo 2 mitir oo qurux badan leh. Marka dhalinyartaas Jidwaaq iyo odayaasha Jidwaaq iyo odayaasha dhaqanka ee Jidwaaq dhammaan waa laysiimanayaa. Daraadna waad maqasheen ugaaska beesha Aliskuul Jubbooyinku inuu hadlay, waad maqasheen Ugaas Cabdullaahi Ugaas Shire inuu hadlay, waad maqasheen hadalkiisiina waad dhegeysteen ugaaska beesha Aliskuul. Ugaaskana aad baad u mahadsan tahay baan leenahay. Ciilka Madoobe ugaasi in Cali Sokor baa kaaga dambayn doona leenahay. Ugaaska Abaskuulow, ugaaska reer Cabdillah ciilka kaaga dambayn doono wallaahi ah. Ugaaska reer Cabdile, wiilasha reer Cabdile madaxtooyada ku raaxaysanaya Kismaayo, ciilka wallaahi kaaga dambayn doono oo bilaahi oo talaahi kaaga dambayn doona. Ya waxbana adeer labadaa kursi ee lagaa dhacay oo arkin, kursigiisaan ku soconnaa anagu. Haddaan Jidwaaq noo Abaskuulna, kursigaasaan u soconnaa. Markaa dadka Jidwaaqa ee degan Bariga Africa, shirkaa maalintan Muqdisho ka dega ayaa la iclaamin doonaa iyo meesha lagu qaban doono iyo adreeskaan soo bandhigi doonaa. Shirkaa kabacdina mid ummadda Soomaaliyeed leedahay baa la qaban doonaa. Mid ummadda Soomaaliyeed leedahay ayaa la qaban doonaa, reer Jubbaland leeyihin. Shirkaa dambe waxaa isku arki doona beesha Jidwaaq iyo beesha Mareexaan iyo beesha Cawliyaan iyo beelaha Hawiye iyo kuwa Raxanweyn baa isku arki doonaa. Intayadaasi waxaan ka simannahay in laga xoreeyo argagixisada Qabridaar ka timid ee laga xoreeyo Jubbaland ayaan ku midaysannahay. Intayadaasi waxaan ku midaysannahay Jubbaland in la xoreeyo, wiilka Cawliyaan iyo wiilka Jidwaaq iyo wiilka Mareexaan iyo wiilka Digil iyo Midhif iyo wiilka Dulman ee Hawiye. Intaas waan ka wada soconaa, ama Xawaadle ha noqdo ama Gaaljecel ha noqdo. Markaa bal wiilka hooyo dhashay ee mar dhow calacali doono ee raganimo yeelan doono waa la isarkayaa. Wiilka reer ku difaaci doonona waan arki doonaa. Waxaan arkaynaa niman le Madoobe, Madoobe, Madoobe waa la ilaalin, waa laandheere. Anigu waxaan tusaya, aniga nin iga laandheeraysan inuu Jubbaland jirin oo Absamiyo ay tusayaa. Aniga wiil iga laandheeraysan wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro oo tallaahi ma jiro. Wiil cabad qaadan karaanoo aniga ayna ma jiro. Wiil intuu meel soo taaga hadli karaana ma jiro. Ya markaa ballaandheeranimada hadday noqoto ay noqoto dee kayaatiga taangiisa waa la isarkayaa. Laakiin waxaan awoodaa caawa inaan Kismaayo ka dhex bilaabo anigu.
Caawada aan taagannahay waxaan awoodaa xabadda inaan ka dhex bilaabo Kismaayo gudaha loo kala qaca, Shabaabna soo galo. Markaa beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye, beelaha Dir, beelaha Digil iyo Midhif, beelaha Mareexaan, beelaha Cawliyaan, intaba waxaan ugu baaqaynaa in la diyaargaroobo, halkaa lagu diyaargaroobo. Haddaad Soomaaliya ay rumaysanaysaanna, waa saacadii ugu dambeeyey wey, saacadii ugu dambeeyey. Albaabkii baa la garaacayaa, qaxaan garaacaynaa hadda. In badan baan gabadh Soomaaliyeed Jubbaland loo kufsaday, in badan baa aqoonyahan Soomaaliyeed lagu dilay, in badan baa dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. Maanta laakiin albaabadii u dambeeyey baan garaacaynaa, gobonimada la garaacayaa. Laakiin wiilka reer Cabdille aaminsan Madoobow, wiilka reer Cabdille aaminsanaad laandheeranimo ku joogtow, inaad reer Jubbaland hal degmaad ku leedahay haddaad Maxamed Subeer tahay. Haddii halays cuno la yidhahna, wiilka reer Cabdilo adaa lagu cunaya, wallaahi bilah wa talaaya. Reerka hata ma darna, Soomaali ma jiro Jubbaland degan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, gabadh dambe oo la kufsan doono oo Soomaaliyeed ma jiri doonto. Gabadh dambe oo Soomaaliyeed oo la kufsan doonaa, lagu kufsan doonaa Jubbaland, wiil reer Cabdille ku kufsan doonaa ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo nin reer Cabdille uu dili doonaa oo dambina ma jirto. Xeryaha Dhadhaab iyo Ifo boos ka daydada, wiilasha caqliga leh meesha joogo, xeryaha Ifo iyo Dhadhaab meel ka daydada. Haddii Soomaalinimo laydinka waayo oo wanaag laydinka waayey oo idinkoo Qabridaar ka yimid aydan ogolaaneen aad noo talisaan, oon idan ogolaaneen xaqayga qaataan, kuraasteeda baarlamaanka weliba qaadataan, aad qaadateen, eg kuraasteeda baad weliba qaadateen, kuraasteedii baad Madoobow reer Cabdillow qaybsateen, Jidwaaq aan isku laayeen baad qaadateen, aqalkii sare, aqalkii hoose, weliba waan idinka aamusanahay ya. Laakiin hadda xabad baan idinla imanaynaa, xalkuna xabaddaasi ku jiraa, cadaalad baana ka dhici doonta Jubbaland. Sida loo kala badan yahayna waa la ismaamuli, majorityguna wuu maamuli ya. Arrinku markaa yaanu idinla noqonin kaftan. Ilaaha Maxamed sameeye baan ku dhaartay, Ilaaha Maxamed sameeye baan ku dhaartay, Jidwaaq baan horkacayaa. Xabad xalkayaguna xal kale waa la waayey. Markaanu Jidwaaq si kasta u hadalnay, xal waa la waayey. Go-aan markaa waxaan ku gaadhnay weerarka Madooba uu iclaamiyo beelaha Jidwaaq ama iskuul u iclaamiyey inaanu iclaamino mid reer Cabdila nugna, oo hadday noqoto Somali State, hadday Jubbaland noqoto, qacda ay badato, baanu iclaaminay. Wiilka reer Cabdilo aday kuu taallaa godobtaana, Madoobaa kuu dhigay, adaana lagaa goynaya. Weliba wiilka reer Cilmaada lagaa goynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna godob baad ka gasheen. Hadday Somali State tahayna, reer Cabdilo godob baad ka wada gasheen. Gabdhihii Soomaaliyeed baad kufsteen oo waad qaxdeen, Kismaayaad u qaxdeen. Kismaayana dhaqan xumadeeda wiilka reer Cabdilo ka bilowday. Dhaqan xumadii reer Cabdilo jishiyaad ka samaynayseen, qaxi aad qaxdeen, Kismaayaad la tagteen, gabdhihii Daarood iyo gabdhihii Soomaaliyeed nadiiftaa baad ku bilowdeen. Gacan birana waa laydinku qabanayaa. Ilaahay baana dhaar ugu galay inaan laydin cafin. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wiilka reer Cabdile u shaqaynaya oo lagu cafin maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu gabadh baan kusanay odhan mayno, laakiin inta qoriga wadato inaan lagu cafiyayn buu Ilaahay gu ogay. Ilaahay macbuudkaygow, xabadda futada lagaga dhufan, ilkaha dhaadheer baa lagaga dhufan, lugta dheer baa lagaga dhufan. Jubbalandna waxa weeyaan Shabaab idinkaa ka xun, because dadaan waddanka u dhalin baa tiin, dad berri cararayaa tiin. Wiilasha markaa Jubbaland jooga, Kismaayo joogana, waxaan leenahay nimankani Qabridaar bay u cararayaan, waa la garanayaa, Cagjar bay leeshiinayaan. Xalay dirba waxaa laii soo qorayay Maxamed Subeer baan nahay. Eeg, waa la isgaranayaa, ilmaadeerwaantiis taqaana. Xalay waxaa laii soo qorayay, waryaa waryaa, ogaadana kala qaadin, waryaa anagu Maxamed Subeer baan nahay, waryaa Cagjar waa niraysaaq. Anigoo idiin diidi mayno, waxaad doontaan sheegta. Ogaadeen haddaad doontaan soo urursada, ogaadeen waa xoole, idinka mooye reer Cabdilinta kale waa xoole. Ogaadeen soo urursada, Maxamed Subeer soo urursada, idinka inta anigu idiin diidi maayo. Laakiin aan waxaa idiin diidaya inaan la sheegan doonin magac la yidhaha Absame, aan la sheegan doonin. Waxaa idiin diidaya inaan kuumada magacayga qof dambe Soomaaliya loogu hanjabi doonin baa idiin sheegaya. Adigu bannaanka istaag, anoo ogaadina dheh, waxaa doonta noqo, anoo Maxamed Subeera dheh, Cabdillaaga sheego. Laakiin aan waxaa idiin ballan qaadaya inaan dib dambe loo maqli doonin Absame iyo kuumada midna, because waa shaati la isku siro weeyaan. Beelaha markaa reer Jubbaland degan ee Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn, waxaa tiiba go-aankaas waa go-aanaan qaadanay, beesha Jidwa qaateen, dagaal in lala galo Madoobe, dagaal in lagaga saara meesha keliya shaacayso dhow. Go-aankaasi waa go-aan beesha Jidwa qaadatay. Jawaabtii Madoobena weeyaan dagaal beeleed in lagu qaado, qaab qabiilo loola dagaalamo. Isagoo gadu u socdaa kursi ka doona is leeyahay.
Laakiin Madooba, anoo nin Jidwaaqa waxaan kuu sheegayaa inaan go-aankaad qaadatay mid lamida qaadano, annagoo Jidwaaqa kula dagaalamayno, adoo reer Cabdilla, adoo reer Cabdillah, annagoo Jidwaaqa inaan kula dagaalamayno. Haddaad ogaada noqotona waanu kula dagaalamay, wiilka Haweene wuu kula dagaalamay, anaana soo horkacaya. Maanta ma odhan karaysid Hawiya ay weerarayo Jubbaland waa ista. Hawiya dhulkay degan yihin way leeyihin, xuquuqna kuma leh. Abgaal baa degan, xuquuqay ku leeyihin ma jirto. Habargidir baa degan, xuquuq kuma leh. Xawaadlaa degan, xuquuq kuma leh. Anoo nin Jidwaaqa xuquuq kuma lihi. Wiilka Raxanweyn xuquuq kuma leh. Ka Mareexaan xuquuq ma leh. Wiilka Sheekhaashan xuquuq ma leh. Anugu haddaba intaasoo dhan baan wakiilkaa, intaas Soomaaliyeed soo tiriyay. Wiilka Haween anaa wakiilka ah, wiilka Dirna anaa wakiilka ah, wiilka Raxanweyna anaa wakiilka ah, ka Sheekhaashna anaa wakiilka ah, ka Mareexaana anaa wakiilka ah. Markaa maanta ma jiri doonto wadda la yidhahda Hawiyaa lagu soo duulay, ma jirto. Anoo nin Jidwaaqa oo aad magacaa wadaagi jirteen, Absame la isku kiin odhan jiray baa horkacaya. Ka Mareexaana anuu daba socdaa, ka Haweena anuu daba socdaa, ka Sheekhaashna anuu daba socdaa. Xabadda u horeysa ninka ridii ona waa aniga weeyaan. Ogaada markaa wiilashiina Kismaayo joogow, timekii wuu dhammaa, time is over. Albaabkadii u dambeeyaa la garaacayaa. Haddaad xineyeelanaysaan, haddaad difaacan kartaan oo raganimo la timaadaan, waan idiin qaraya raganimada. Laakiin waan ogahay maadeer waa intiis taqaana, waan ogahay, waan ogahay inaan xabad cidiiridayn oo la hor joogsan karin, waan ogahay. Ee tashada baa idin leeyahay ragga magaalada joogow. Madooba isagaa dagaalkaa beesha iclaamiyey. Tasho wiilka reer Cabdille ee nadiifta oo tasho, ee isagu godobta gelin oo tasho. Dhaqan xumo dambe laakiin Soomaaliya wallaahi la sii joogi maysaan, oo bilaahi la sii joogi maysaan, oo tallaahi la joogi maysaan. Wallaahi baan ku dhaartay wiilka reer Cabdilleedan dhaqan xumo dambe Jubbaland la joogi doonin. Wiilka Haweene xuquuqdiisu qaadan, wiilka Xawaadle xuquuqdiisu qaadan, ka Abgaal xuquuqdiisu qaadan, ka Habargidna xuquuqdiisu qaadanaya. Ya haddaad iska dhaadhiciseen meesha inay Ogaadeen leeyihiin oo dhul Ogaadeen tahay, war waa laynooga badan yahay. Beesha Maxamed Subeer hal degmay degan yihiin kulligood oo weliba bara waynu isgaranaynaa. Laakiin Soomaalinimo meeshan Soomaalinimo lagu maamuli karaa keliya, laguma maamuli kara qabiil. Haddii markaa Madoobow Soomaalinimo aad diiday ood Etoobiyaanimo aaminsan tahay oo hadhaagii Tigreega iyo ciidankii Cabdi inay Kismaayo kuu joogaan, waa la laynayaa, oo bilaahi oo tallaahi waa la laynayaa. Aayara markaa Kenyadiina u qaxa, aayara Kenyadiina u qaxa intay xaaladdu degan tahay. Wiilasha dhalinyarta lasoo qaldayow ama Mustafa Cajara la isu dhiibo. Waa nin Ogaadeen. Haddaad Ogaadeen doonaysaan, ninkaasa aqoon leh oo diin leh. Aayara naga taga intaan aadalaynin. Nimanka qoryaha loo dhiibay kila kasoo carrow Mustafa Cagjaraada. Waan iclaaminaa xabsay xabse caleye dagaal reer Cabdillah iclaaminaynaa, waana xaqiiqtaas. Dagaal reer Cabdillah aan la galiyo Madooba waa iclaamtaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iclaam. Anagoo Jidwaaqaa weerarayna, weliba anagoo Jidwaaqaa weerarayna. Markaa wiilka reer Cabdillah cagtar iska aad xaggaas ka xaggaasay Ogaadeen degayn aad. Mustafa Cagjar baa aqoonyaana xagga aad, laakiin Kismaayo ku nabadgeli maysaan, oo Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay ku nabadgeli maysaan. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay ku nabadgeli maysaan. Xabadda u horeysana anaa ridaya. Facebook iyo media laga hadlana way dhaaftay. Facebook iyo media wiilka reer Cabdilo laga hadla way dhaaftay. Waa la isku ugaarsanaya taana Jijina waa la isku ugaarsanaya, Kismaayo waa la isku ugaarsanaya. Haddaad markaa awoodi kartaan inaad xoog ku haysan kartaan, iyaga kaad xoog ku haysan kartaan, waa la isbaranaya. Baa Jubbalandna waa taan naqaanay. Ma aha meeshii Tigreegu dadka kala dhex gelaya, marxabashii la isku dacweynaya, maa bannaan baa la iskelayaa. Ya kan Mareexaana waa ku dilaya, ka Cawliyaanay ogaadeenna waa ku dilaya, ka Cawliyaanay ogaadeen laandheerin waa ku dili, ka Mareexaana waa ku dilaya, ka Dirna waa ku dilaya, because dadka wejiga maan dhiganin. Wanaag aad wiilka reer Cabdilo taqaanaya, maamul aad garanaysaana, wiilka reer Cabdilo ma jira, xabad baa taqaanaa. Cabdiilay baan 10 sane barya noo war Cabdi ayar abti meel fadhiiso, ayar meel abti meel fadhiiso. Markaa wiilka reer Cabdilo anugu aynow si fiican baa idin garanaya. Wiilaba iskuul baan anugu jaala Cilka Dheere Ciisaaba iskuul baan waa idin garanaya. Mana liidin wanaag kale. Wiilka reer Cabdilow ninka ku dharbaaxay, ninka isha farta kaa geliyaad walaaltiiniya ku kufsada, laakiin ninka tolnimo kugula socda in adeer ma taqaanid. Ya because hadday tolnimo jirto Mustafa Cagjar baad la shaqayn lahaydeen. Ya marka xalay waxay bilaabeen markaan soo fadhiistay, waryaa haddee baal cadaabi haddii hana kala qaadin ede annagu Maxamed Subeer baan nahay. War Cagjar maa daysaan haddaad Maxamed Subeer tihiin, maxaad naga soo doontay annaga? Annagu Maxamed Subeer baan la yidhaha anagu. War xitaa Ogaadeen noqda haddaad doontaan.
Annagu ma kala jecelin anugu, laakiin waxaa ila tusayaa keliya ereygaana leerta dhegaysanayo caawa intiina dhegaysanayso meel ku qorta ereyga caawa, meel ku qorta ereygaan caawa idin leeyahay, meel ku qorta. Anugu waxaa idin tusayaa oon ballan Ilaahay ku galay, hadday naftu inta ay igu jirto, waxaan ballan Ilaahay ku galay inaan meesha reer Cabdilla ka kaxeeyo, inaan wiil reer Cabdillah seer la odhan. Xuquuqdooda diidi maayo anu, xaqooda ma diidayo, sidooda kale ma diidayo. Isagu wuxuu yidhi qaata Abaskuul wuxuuda, aqalka sare, aqalka hooseba qaata. Anugu odhan maayo wiilka reer Cabdilla xuquuqdiisa hala diido. Wiilka reer Cabdilla xaqa uu leeyahay hadduu yar hadduu weyn anugu odhan maayo. Haddaan meeshaa xitaa anugu madaxweyne ka noqdo odhan maayo, because anu qof u doodo dadka baanahay. Wiilka reer Cabdilla xaqiisa uu helayaa, siduu ula dhaqmaya iskuul ha loola dhaqma reer Cabdilla anugu odhan maayo ma raba. Haddaan xitaa kursiga ku fadhiisto Ilaahay qoro. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaya inaad Bariga Afrika madax ka noqonin dambe wiilka reer Cabdilow. Jigjigana inaad ka noqon baan dhaar Ilahay idinku marayaa, Kismaayana inaad ka noqon baa dhaar Ilahay idinku marayaa, because waad istaaheshaan xabad in laydinla dhaco, meel kasta fuftada xabad laydinka dhacaa istaaheshaan. Gundha gundhashana waa tiin nafsahayn baa tiin oo aan damiir lahayn oo dameeraad tiin reer Cabdilow. Ummadda Soomaaliyeed kale ninkii meel maamula cadaalad buu ku joogayaa, wanaag baa lagu joogaa, jacayl baa lagu joogaya. Laakiin reer Cabdilla markuu qabsado waa dameer meel qabsaday. Yah, marka ogow wiilka reer Cabdilo, arrintaasaan kuu ballan qaaday anigu inaadan Jubbaland seer dambe lagaa odhanin, laakiin xuquuqdaada waad helaysa. Wiilka reer Cabdilo, xuquuqdaada waan ku siinayna. Anigu ku odhan maayo anagu addoon mani, gun ma nihin oo odhan mayno ummad waddanka degan xuquuq male. Anugu odhan maayo. Haddaan anigaa Daahir Guulada xitaa madaxweyne Jubbaland ka noqdo, waa dhici kartaa inaan ka noqdo adigu. Laakiin waxaad gaadhay wiilka reer Cabdilow inaad tidhahdaa wixii Daarood qaybsadeen Abaskuul xaqoodii aqalkii sarena qaybsada, aqalkoodii hoose xabadii Abaskuul lahayn qaataad gaadhay. Ya iyadoo taasi igu dhacdaa waxaa lagu leeyahay oo aqalkaygii sare ee wareegga ahaa eeg Absame wuxuu lagu heshiiyey oo Absame ma jira ogaada jida ku heshiiyeen aqalka sare sidaa inuu iska ahaado, aqalka hoosena la waree, aqalka sare la wareejiyo oo marna ogaadeen qaataan, mar jida qaataan. Ayuutada anaa iska lahaa, labadiiba waa la isku darsaday, kaygii hoose oo 79 iyo kii aqalka sare labadiiba waa la isku darsaday. Markaas waxaa laleeyahay waryaa adigu quwadda Absamaad la diraysa, war Cabdilla sheego, meel fadhiiso. Waxaad sheegataa wiilka reer Cabdilla, anuu reer Cabdillaan haydhe, annagu Absame manihi, annagaa wasna Absame hooyada, annagaa wasna Absame, annagaa wasna iyo hooyadba kuumadana annagaa wasna, annaga Jidwaaq baa nala yidhaah. Waxa isuu kaa jirayaa ma jiraan. Ni haddaad wax iska celin karaysana bannaankaad fadhidaa, haddaad jabaysana bannaankaad fadhidaa, laakiin qof kasta oo magacaaga soo sheego. Anugu haddaba xaawaysow, anugu waxaan ugu baaqayaa markaa ummadda Soomaaliya inay midoobaan. Wiilkii Soomaaliya, wiilkii Soomaalinima ku jirtay xitaa ogaadeen dadku raacaya kaa reeya Isaaqo, aduguna dadka soo raac. Wiilka Cawliyaan bannaankaasuu fadhiyaa, ka Mareexaana bannaankaasu fadhiyaa. Hawiyaha la dulmiyey ee Farmaajo la tusay ku dulma Jubbaland oo xuquuqdiina aniga iisoo doonta, anoo wiil Daaroodoo Jidwaaqa, xuquuqdiina wiilka Hawiyo soo doono, wallaahi ah. Wiilka Xawaadlo isoo raac, wiilka Habargido isoo raac, ka Abgaalo isoo raac. Ma maqlaysaa waryaada Hawiyeelka dheere? Wiilka Abgaale, wiilka Habargida, wiilka Xawaadle iyo ka Murursadee, ka Sheekhaashado soo diyaargarow. Anaa xaqiina idiin wada. Xaq waxaad u yeelanaysaan xitaa inaan madaxweyneeda ka dhigooda ku fadhiisay wiilkaas Sheekhaashado ama wiilka Habargido ama ka Abgaalo adoo Soomaaliya oo nadiifa. Shirkaas ka dhacaya Muqdishona ishaad ku haynaysaan. Shirkaas anaa abaabulaya insha Allah bismillah kariim. Bisha saddexaad aan ku jira dabayaaqadeeda ayuu ka dhacaya hoteelada Muqdisho. Ilaa 20 TV baa isugu iman doona insha Allah bismillahi kariim. TV-yada xorta oo dhan ayaa isugu iman doona, aqoonyahanka Jidwaaq iyo salaadiinta ayaa isugu iman doona, cuqaasha iyo culimada iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed baa isugu iman doona. Shirkaasina waa iclaamin dagaal Madoobe lagu qaado keliya weeyaan, ma aha Qur-aan ma akhriyayno, cidaan dooranayna ma jirto, muusig lama tumaya, laakiin iclaan Madoobe iyo beeshiisa reer Cabdilla lagu qaaday weeyaan. Waan garanaynaa dadka meesha joogaa way cabursayin Kismaayo, magacaana beentaana waa lagu maalaa. Kuumada haddaad maqashana Mareexaan baan ka baqaynaa weeyaan. Gablalax annaga oo soo jeesora iyo weliba Gablalax anoo ma garanayno, annagoo Gablalax ma garanayna weyadaa was. Annagu Soomaaliya baan nahay, markaan Jidwaaq ka tagana Daarood baan nahay. Anigu Jidwaaq baanahay, nin Jidwaaqa baanahay, Daarood baanahay. Kablalax iyo Absame iyo Kuumada midna ma garanayo. Tuugaa ku jirta Soomaali lagu dirtay oo cunagelisay cuqdad. Ereygaan ayaan la dhegaysanin. Haddaad maqashaan Harti Maxamuud Suleymaan baa dan leh.
Haddaad maqashaan Harti, Maxamuud Saleebaan baa meeluu ku gabadala. Haddaad maqashaan Absame, reer Cabdillah meelay ku gabadaan, waana labada dadka ugu fulaysan, meelay galaan bay leeyihin. Ma maqlaysaan yawneeda? Marka filinkaas waa la tuurayaa. Waan ku salaamay Nuray. Haddaad maqashaan Kablalax, Majeerteen baa shaarkaa gashan iyo Harti haddaad maqashaan, haddaad Absamo maqashaana reer Cabdilla gabanaya oo godobtii Soomaalida, dhiiggii Soomaalida faraha kula jiraa ku gabanaya Absame iyo Kuumade haddaad maqashaan, waa reer Cabdille. Yah, annagu sheegan mayno Kuumadana sheegan mayno, Absamana sheegan mayno, Kablalaxna ma naqaano. Daaroodka halkuu Leelkasuhu ka galaan ka gelaynaa, Mareexaanku halkuu ka galaan ka gelaynaa. Soomaali baanu nahay. Wiilka Hawaan raacaynaa, Kadir baan raacaynaa, Karaxweyn baan raacaynaa. Markaas Soomaalida Jubbaland deganay, cadaaladdii anaa gacanta idinku wada oo Daahir Guulada gacanta idinku wada. Ciidankii anaa diyaariyey, dhaqaalihii anaa diyaariyey. Shirka u horreeyana Muqdisho ayaan ku qabanaya, insha Allah bismillahi kariim, bishan hala laga soo qayb galo. Beesha Jidwaaqna waxaan leenahay hala diyaargarow, diyaargarow baan leenahay. Beesha Jidwaaq dagaal ha laysu diyaariyo. Madoobe dagaalkaa uu iclaamiyey ayaanu ku soconaynaa, wax kalena ma jiraan. Afrikaankana Soomaaliya, dadka reer Jubbalandow, anugu nimankaa reer tolka reer Cabdilla waan aqaanaa. Wiilka reer Cabdilla hadduu kursiga ku fadhiistay, Ilaahay xitaa ma yaqaano, waa daayeer, ma garanayo. Warberini kursiga waad ka tegi, waa lagu xisaabin, ma garanayo. Inta kursiga ku fadhiya suu doonu yeelaya. Mareexaan oo laadheerihii Jubbaland baa maanta la dhacayaa, kuraastiisii looga taaglaya. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya, Madow, Ilaahay dhaaraan ugu marayaa kursiga inaan kaa kaxeeyo, anoo nin Jidwaaqa kaa kaxeeyaan Ilaahay dhaar ugu marayaa. Intaas Soomaaliyana Madoobow iyo wiilka reer Cabdilo anaa iga amar qaadanayna, wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Wiilka Cawliyaana ogaadeen anaa hogaamin, wiilka Mareexaan anaa hogaamin, wiilka Hawiye Abgaal anaa hogaamin, Kaabargil anaa hogaamin, ka Sheekhaasha anaa hogaamin, wiilka Raxanweyn iyo Kadirna anaa laga amar qaadanaya. Qorigaa waxaan u qaadanaynaa reer Jubbalandeed xorooda. Aniga gaaja ma hayso, baahi ma hayso, ciyaal ma iga baahna. Haddaan Soomaali runta idiin sheego, anigu qof iga baahnay ma jiraan, ciyaal iga baahnay ma jiraan, aniguna baahi ma hayso. Laakiin reer Jubbaland inaan xoreeyo oo xuquuqda ummaddu leeyahin ay qaataan baan u diyaargaroobaynaa. Markaa wiilka reer Cabdilow, Jigjiga waad ka timid, tanna waad ka tegaysaa, adaa iska kaxaynaya. Anigu nacayb gooni idiin nacayba maaha. Ya wiilka reer Cabdilow, Jigjigana dhaqan xumadaada kaa soo kaxaysa, iimaanlaantaada kaa soo kaxaysa. Kismaayana maanta anaa kaa kaxaynaya. Taana shaambadda Jidwaaq baa kugu taalla, Iskuul baa kugu taalla, Cabdiiley. Kana anaa kusoo caanbaxaya Ilka Dheere. Laba dilay bixiya, markaa laba dilay bixiya, laba reer Cabdillah dile. Waryaada, laba reer Cabdillah dile alay bixiyo. Ilay baan god ku hubsaday, 10 sana igu qaadatay. Madoobana hadda 9 sana iyo bar baan marayaa. Khayaaligii markaa wuu soo dhammaaday. Beesha Mareexaanow diyaargarooba, beesha Cawliyaanowna diyaargarooba, beesha Hawiyow diyaargarooba, Digiliya Midhifow diyaargarooba. Anaa idan horkacaya ninka aniga kolley afkay soo marin kara maayana, Mareexaan bay arkayan iga dambeeya Hawiye. Anoo wiil Jidwaaqo ama iskuuloo Ciise idin hogaaminayo, wallaahi annagoo Jidwaaqa idin hogaaminayno idin hor socono. Soomaaliyeed, annagaa dad ugu xigna, annaga u adkaysan kari weyna dulmigooda. Wiilka Mareexaano uma adkaysan karo, wiilka Dirna uma adkaysan karo asiid. Markaa wiilashan dadka soo caaya yidhahda dhul baan leenahay iyo xoog baan Jubbaland ku haysanayo, ilmaadereal waa la isarkayaa, waa la isbaranayaa. Laakiin waxaan ballan idinku qaadayaa, raggan dhegaysanayo, inaad ergooyin Muqdisho imanaya Jigjiga aragtaan, in suldaanka Abaskuul aad aragtaan Cabdiraxmaan Badow garhka la jiidayo, suldaanka ugaaska Abaskuul iyo garaadka Kuumade oo garhka la jiidayo gaalkulmeha tusawa balan. Hadda waa la kibirsay, afkaas sidaa loo taagayaa, laakiin waxaadan tusi doonaa iyadoo odayaasha Jidwaaq lagu hoyaan tusi doonaa, waayo kursiguu macaaya, xumad buu leeyahay. Ya markaa wiilka Jidwaaqow, u diyaargarow kursigaa inaad fuusho. Salmaan Sacardiid, wixii ka dhacay Jigjiga waad garanaysaa. Anigu meeshaan garan nin Jidwaaqo Abaskuula way galan tahay, Soomaali kale iska dhaaf. Ya Cabdiile, waxaad idhahdeen maxaad ka qaadi kartaa? Laakiin kan xabad baan ku bilaabay, waan dilay weliba. Laandheerihi Mareexaanna waan wataa, laandheerihi Cawliyaanna waan wataa, laandheerihi Jidwaaqna waan wataa. Hooyadii baan ku wasaya weliba. Waxaa la qarinayaa ma jiraan xabad qori afkii cudud. 1 milyan oo Mareexaan oo 18 jiraan kaxaysanaya iyo 1 milyan oo Cawliyaan ah iyo 1 milyan oo Jidwaaqan kaxaysanaya. Baddaan ku daraya iyagii hooyadooda badda macaguryadooda baddaan ku daraya.
In badan baanu xishoonnay, in badan baanu aamusnay, in badan baanu afka saa lahayn, laakiin maanta waxaad ogaataan ninka ciidanka hogaaminaya waa Daahir Guuleed. Hala ogaado, shirka aan dagaal ku iclaaminaynana bishan baa la qabanayaa. Bishan aan ku jirno gudaheeda Muqdisho lagu qabanaya, hotel heblaayo aniga ma odhan karayo, because dad badan, guddi badan baa, wafti badan baa isugu imanaya, beel Jidwaaqa baa isugu imanaya, Kenya rag Jidwaaqa ka imanaya, Jubbalandna waa laga imanaya, Muqdisho waa la joogaa, Hargeysa qayb baa ka imanaysa, Puntland qayb baa ka imanaysa, Jigjigana waa laga imanaya. Marka beesha Jidwaaqba shirkay qabanayaan, Soomaalina way kasoo qayb gelayaan. Shirkaa la qabanayaana waa Madoobe sidii xilka looga tuuri lahaa ama loo dili lahaa ama loo kufsan lahaa ama loo dildili lahaa weyaan. Waxa la iska qaadayaa ma jiriyo, waxa la qarinaya way dhaaftay. Ama isku shucala xeelafta saca geeska qabo. Marka wiilka raganimo ku dagaalamayow iyo wiilka xeneyeelanayow iyo wiilka qaxayow, aday kuu taallaa. Salmaan, anu cagaf cagafada ninka guryaha dhista dhista geliya baan ahay. Salmaan Saxardiid Cali, guryahaad ka dhis Jigjiga ninka cagafta geliya baan ahay. Abbaa laangaab ka hoostay adoo reer Cabdillah reer Warfaaya. Jigjiga guryahaad ka dhisatay dabaqada xaaraanta ninka dabaqa ninka cagafta geliya aniga ah. Bullshit. Yawriya cashir inta anaa idin dhigay, Jidwaaq ma idin dhigay. Ninka cashirkaa idin dhigay waa aniga, reer Cabdillah, aniga waa Daahir Guulad weer. Dadkana irbad baan ku mudaa, way soconaysaa. Kismaayona ballan baan kugu qaadaya in cagaf geliyo waxaad dhisteen. Kismaayona ballan sidaan Jigjiga kaaga qaxiyaan, Kismaayona kaaga qaxinay adiga weedaba. Xafahaagii xabashigaa oo eygaagu dhalay. Meeshan adeer xer weeyaan. Calankaa buluugaa dad baa usoo dhintay. Ruufyaan reer Cabdilii ma joogi kara meeshan oo dhanna kayaad ka wataa. Markaa Soomaaliya way dhammaatay. Annagu Farmaajona waxba ka sugi mayno, dowlad Soomaaliya oo dambe wax ka sugaynaana ma jirto. Haddaan reer Jubbalandna ma jirto. Ya Muqdisho annagaa iskale, Bashiirow, Muqdisho annagaa iskale. Madoobana waa Ethiopian. Muqdisho cidaan baryaynaa ma jirto. Marka Soomaaliya annagu waxba ka sugi mayno, madaxweynaha wax ka sugaynaa ma jirto. Farmaajo hadduu soo noqdana waxba ka sugi mayno. Annagaa isku tashanayna, qoryahan qaadana, waa dagaalamayna. Maxaad u cararaysaa, ad u ashaanaysaa Salmaan? Waana la kusanaya leedahay. Aabbaa afka ka hoosay guryahaad dhisteen xaaraanta ku dhisay jiyasoo kaama duminin. Qoryaha Salmaan, guryahaad lacagta xaaraanta ka dhistay cagaf ninka geliyaanay laandheeraan iskuulaanahay. Wallaahi duur cad ninka cagaf geliya aniga wey, waa aniga Daahir Guuleeda. Jid aqal waxba yeele, waa aniga, anaa idinla dagaalamay keligay. Ya Madoobana haddaan idin tusi waayo, soo dhow taxshirow, Madoobana haddaan idin tusi waayo kursigaasuu nin kale ku xaragoonayaan la islaami. Waryaada, ereygaa caawa meel igu qora. Intii ilaa la dirinaya saasaa loo dhawaaqaya. Caawa ereygaa meel igu qora. Hadday naftu igu jirto oo idin tusi waayo kursigaasoo wiil Soomaaliyeed ku xaragoonayo Jubbaland oo la wada leeyahay, haddaan idin tusi waayo, meeshaan iska taabta, iska dhaqa. Wiilka reer Cabdilo, adigu cashir garan bay iskaan kuu dhigay, intaasaa kugu filan. Hadalkayguna bilaash maaha, inaan iska hadlayo maaha, laakiin maanta ficil baan ku darayaa. Haddaad arki weydaan Daahir Guulada seer la leeyahay oo Jubbaland roog looga dhigaya inaan la islaamin saddexda gobolba, saddexda gobolba haddaad arki weydaan kii oo roog layga dhigaya cas, haddaad arki weydaan inaan la islaamin seer la weli inaan madaxweyne noqdo xukumaha, inaan weliba meesha madaxweyne ka noqdo ilaah xukuma leh, because Madoobo umi waxba qorin waxba akhrin bay ka keeneen. Anugu laakiin xaq baana wadani baan ahay. Salmaan Saxardiid, adiga xoog baa lagaaga dejinaya, waana lagu dilaya, waana loo kusanayaa. Salmaanow, car haddaad xeeleedahay waan haddaan iman allaysako. Ya anugu waan aqaanaa qaabka reer Cabdillah loola dhaqmo, waan aqaanaa. Reer Cabdille waa inaad disho, waa inaad kufsato, male islaamnimo iyo walaaltinimo male. Anugu taasaa idiin ballan qaadaya. Anugu waxaa idiin ballan qaadaya, wiilka reer Cabdilow, Jigjiga waan kaa soo kaxeeyo, wiil reer Isaaqaan dusha ka saaroo ku fadhiya. Jubbalandna inaan anigu inaan ku fadhiistaan isu diyaaraya. Kolley Jidaaqu inay wax dumiyaan baan ku fiicanna, waxaan ku fiicannaha duminta. Annagu Haddaan Jidwaaqna waxbaan dumin naqaanaa, laakiin ma dhis naqaano. Laakiin hadda waan caqliyaysanay. Kursiga aniga inaan dhaafin idinma arki karo, idinna ma arki kartaan. Reer Cabdillah aan iskuul nahay, anna idinma arki karo. Wiilka reer Cabdillah, wiilka aan iskuul waxba ma ogolid, wiilka aan iskuul waxba ku ogolaan maayo. Ciinaysa dhow. Anugu markaa waxaan caawa ballanqaadi siinaya wiilasha reer Cabdille, gabadha reer Cabdille kaa dhaadheerow, kursiga ina sidaan Cabdile uga tuuro inaan Madoobana uga tuuro, yah, inaan kursigaa ka tuuro reer Cabdilo dhalato. Waxaan tusaya weliba idinkoo le waa nala kufsaday, waa nala calacalka. In badan bay Mareexaan calacalayeen, in badan baa Hawiye calacalayeen, in badan baa anigu calacalayeen. Wataa Jigjiga maanta laydhaasaa ay maraysa. Eeg, laydhaasaa maanta ay maraysa. Haddaan maanta Jijiga tagana roog baa laga soo dhigayaa. Kismaayana taasaan ka rabaa inaan ka samaystay boqortooyo. Yawyala, because waxaad samaysaan anaa idinka dambeeya. Maanta meel kastoo taanaa idinka tagaya. Haddaan madaxaana fura idinka dhigi waayo, Dhadhaab idinku celi waayo, reer Cabdilo tiibay qabailka dhaadheer la arki waayo, hadda waa dheregteene oo khudrad baad cunteenaha islaamina. Salmaano, haddaan kugu imaado adoo reer Cabdillah ku guursan karaya anugu. Salmaan Shacdiid, wallaahi waan ku guursan karaa anuu abaskuulaan ku guursan karaa haddaan ku imaado adoo nina, adoo ninaan ku guursan karaya anugu. Cagjar laga ridi maayo. Cagjar waa nin Daarood xalaala weeyaan, waa la difaacayaa. Cagjar weligii buu joogayaa, wiilkiisa yar baa weliba joogaya. Anugu intaan noolahayna wiil reer Cabdillah, no, no, no. Anugu intaasaan ka shaqaynaya keliya reer Cabdillah inayna meel magac ku yeelan soo taagan baan ka shaqaynaya. Cagjarna waa la difaacaya, halkiisaa lagu difaacaya. Wallaahi oo bilah, weliba xabad baan ku difaacayna, waa wasana. Ma maqlaysaa waryaada? Cagjar magaciisa kor Allah ka dhigaan leenahay, kor, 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 waa landheere. Yah, waa inaad ku sheegta Maxamed Subeer marka hore. Waxaad tidhahdaa Cagjarowna badbaadi, ila cid kale wax kaa celin kartaa ma jirteen. Yawya, xaggana waxa weeyaan Cawlaan waa diyaar, waa sugayaan Cawlaan saanayso dhow. Marka Cagjar kursigan wuu ku fadhiyaya, xaq buu leeyahay. Jigjigana isagaa iska leh, Dhagax Buurna isagaa iska leh. Waa nin Soomaaliya, waa nin Daarooda. Ma maqlaysaa? Cagjar halkaasuu joogayaa, labada dhinac baan ka taagnaanaya, dhabarkaan ku qaadanaa, weliba digtaan ku qaadanaa. Noolow baan leenahay, noolow ma daale. Waa aqoonyahan Soomaaliyeed, waa nin qabiil ka madax bannaan, waa nin cuqdad ka madax bannaan, waa nin Soomaalinimo aaminsan Cagjar. May, wallahi ixtiraam malidin Salmaado, malidin, malidin la ixtiraamaya. Hadda wixii ka dambe waa la idinlaynayaa. Weliba waxaan isku dayaynaa reer Cilmi inaan ku dhex toogano Jijiyaan isku daynaa, reer Warfaa oo reer Cilmi Madoobe reerkooda Jijiya inaan ku dhex tooganaa isku daynaa, wallahi oo bilaahi oo talaaya. Jigjiga inaan xaafadda la dhacno gudahooda isku daynaa. Waryaa, Cagjar halkaasuu joogayaa, wiilkiisa yar baa joogaya, wiila reer Cabdillah dhadhawaaqayowna iyo afartan tuuge ee Jidwaaqe meesha cararaya ee Jidwaaqe cararayowna waxba kama qaadi kartaan. Wiilashan Jidwaaqe cararaya reer Cabdilla daba socdana, inta anigu halkaan taaganaan oo daahir gudaha wiil reer Cabdilla kursi fuul wasiir dhaafi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya wasiir inaad dhaaftaan mustaxiil, because dagaalkaad igu qaateen mid lamida idinku wadayaa. Meel kastoo joogtaana waa idinla dagaalamaya, wallaahi bilaahi. Salmaan war anu Ciisaan wariya, anu Ciisaan iskuul baan ahay. Wiilka Xasan Cusmaane disheen, wallahi suuqaa lagu dilaya haddaan maqasheen. Salmaanow, Haldhaa ninka la yidhaha dila baa le, ninkaasa reer Cilmiye Xasan Cusmaan oo ninka wiilka Kismaayo lagu dila Haldhaa u dila. Ninka Haldhaa la yidhaha abwaanka sheegta Xasan Cusmaan oo xabad ku dhufta hadday maqlaysaan. Waryaa iskuul, ninka Kismaayo Madoobe ku dilay waa inaad dishaan, Haldhaa u dila weliba isaga adeer Madooba adeer Haldhaa la dilo. Reer Cilmi ninka artaan xabad ku dhufta haddaad maqlaysaan ab iskuuley. Reer Warfaa oo reer Cilmi aad markaad artaan xabad ku dhufta, waa iga tala aniga ab iskuuley haddaad maqlaysaan. Haddii kale gabdhihiinu guur ma yeelanayaan oo wallaahi oo bilaaya. Ma maqashaan abaskuuley? Wiilka Xasan Cusmaan ee Kismaayo lagu dilay reer Warfaa reer Cilmi baa dilay. Waa inaad u aartaan, Jigjiga dhexdeeda ugu aartaan. Anigu hadda waan tegayaa, laakiin insha Allah u aara. Maxamed Dhuxulow, anigu dhinaan ku dilaan u socdaa, Kismaayona kaa kaxeeyo.
Anigu inaan adiga ku dhaafin wiilka reer Cabdilla kursi ku ogol, anigu ma qarsado, baasha ma qarsado. Wiilka reer Cabdilla Jigjina waan ku dhaafay, Kismaayna waan ku dhaafinaya, weli baan kula dagaalamaya. Adigu waxaad keentay inaad tiraa xaqiisa ayaan la siinin wiilka Abaskuul ka ilaaliya. Marka aniga adigu wiilka reer Cabdilla waa isla degaynaa, ano kursigaasan ka ilaalina, waana ku dilayaa, cid kastoo ku dilaysana waan raacaya. Khalaas, sharcigan taa weeyaan. Nolosheeda Maxamed, anigu nolol baan haystaa nadar, maasha Allah. Ilaahay adduunna waa siiyey, awlaadna waa siiyey. Ma maqalta warya ya warya? Ilaahay caafimaad baa siiyey, lacag buu siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey. Aabbaha ilkaa dhaadheeraa wasi anuu saayan gaajoono qaadan, anuu ma gaajoonayo. Wiilal aniga laleeg baan leeyahay, dhararka ka dheer baan leeyahay. Aabbaha afka hoose noloshaan bedela waa maxay? Ya warya, nabadna waan qabaa, caafimaadna waan qabaa, lacagna waan haystaa. Marka wiilka reer Cabdillow waxba nabad doon aniga ay odhanin. Adeerkiin Madoobaa dagaalkaa iclaamiyey siduu aqi Abaskuul lagu qaado. Annaguna waa idinla qaadanay keliya, bas keliya, wax kale ma jiraan. Waana idin dilaynaa, khalaas. Idinkuna dila, hanoo turna. Ogaadeenka yaryar ee dhulka joogowna ee makaaheelka ee reer Sacadkowna, idinku ayar iska fadhiista. Laandheereelbaa meesha isku haystee, wiilka reer Sacadoo meel fadhiiso. Salmaanow, yaa tahay adigu? Yaad ka tahay ogaade? Yaad ka tahay adigu? Bal qabiilkaa soo qor. Abaskuul dhaaranayso laysay Maxamed Subeero Calisonka dhawaaqayaan ku daawasiinaynaa oo Afmadow dhoob laga qaxay. Salmaan Saxardiid Cali Sonkor oo dhawaaqayaan kuu daaray hadda, waana lagu soo duulay le. Anu ninkaasaan ahay. Oy adugu laakiin shaar yaroo la gashado Absamaydhaa baa taqaanaa, laakiin banaankaa isma taaganaysa. Cali Sonkorna warayso ayaa idinku qaxay dheh. Iska fadhiisa markaa nin anu Ciise iskuul baan aabaaga futaa jilicsanaa wasaado reer Warfaana ilaadin fulow fulowga dhalay xataa ninka welin karayn. Hal maalin baad weligaa damcay aad ogaadeen u ilaso, waxaa lagu yihi maaroos buu tegaya adoo reer Warfaa futo jilicsan hadlin. Wiilka maalin guur dadka wuu la hadli karaa, laakiin Salmaan oo adoo dad reer Warfaa tahay ma hadli karaysid. Dunidan Afrika la jooga nin xabad ridi karaynin nin maaha. Haddaad ree amaalin, haddaad tahay reer Warfaa waa lagula hadlayaa. Haddaad tahay nimanka ree la yidhaha maalin guur waa lagula hadli, laakiin ree Warfaa adoo anu Ciisaan iskuul baan ahay, nin Ciisa baan, nin ree Iisu baan, ree Dalala baan ahay, ma ila hadli kartid. Laangaab waaxid agteeda ma ka hadli karaysid ya. Laakiin wiilka maalin guur dadka wuu la murmi karayaa. Adigu laakiin ree Warfaa baa tahay, ma hadli kartid. Dagaalku wuu dhacayaa markaa wiilkaa reer Warfaayo wuu ka dhacayaa Jubbaland, Madoobaana lagu qaadayaa. Ninkii dagaalami karaya haddaa ogaadeen lagu dagaalamaya, haddaad Cabdilla ku dagaalamaysaanba dagaalku wuu dhacaya, anaan hogaaminaya. Bisha 30-keeda iyo Muqdishaana ballan inoo ah. Ya haddaad caqli yeelan weydeen oo caqligu idin shaqayn waaya, nimankiinaa reer Warfaayo oo caqli annaga idin samaynaya. Ya aduu miyaad dagaalami kartaa ninka la Salmaan Saxardiidow? Ogaadeen wiilka reer Isaaq baa xabad ka ridi karaya. Waryaa, ma maqashaa Salmaan Saxardiid? Ogaadeen wiilka reer Isaaq baa xabad ka ridi karaya, wiil kaloo xabad ridi karaa ma jiro. Wiilka reer Isaaq waan u qorayaa, waa nin raga, xabad buu ridi karaya, laakiin adigu ma ridi kartid. Wiilkaasow hal maalin baad damcdeen Isaaq oo isugu tegay inaad gashaan. Halkii maalina wixii ka dhacay waa la ogaa. Waryaa, ma maqashaa? Hal maalin baad gasheen oo waan u helaynaa tiraa ree Isaaq, Isaaq baan ugu helaynaa. Ma maqlaysaa? Halkii maalin ceebta ka dhacday dee ree Cabdilo lama kaftamaya. Haddii la kaftamaya rag baa tihiin, meel fadhiista Ugaas, laakiin xabad maya. Ya ogaada, dagaalku xal buu noqonayaa. Reer Cabdilla caqli ma leh. Wiilka reer Cabdilla in la dilo unbaa caqli ah. Cabdiile baanu 10 sano baryaynay Madoobe, laakiin dagaal baa la iclaaminaya, isna way la iclaamiyey. Jidwaaqna insha Allah bisha 30-keeda dagaal bay iclaaminayaan. Anu waxa may qarinaya, idiin qarin maayo. Mee waa loo jawaabaya Yasmiinay, waa loo jawaabaya wiil reer Cabdiliya xabadda marka balaa laga hadlayo. Yaan hadlin, yaan hadlin. Wiilka reer Isaaq waa hadli karaa, waa faani karaya haddii xabad laga hadlayo. Laangaab kasta ha iska hadlay, xabadda waa ridaya, laakiin wiil reer Cabdillah may ma jirto.
Dhiig baan ku qanacsanahay Deeqsiyarow. Wiilka reer Cabdilena waan dilaynaa, Madoobe waan dilaynaa, waa la shaka. Taa cidna la weydiin maayo. Madoobaana godobtaas idiin sameeyey, isagaana idiin diyaariyey. Jidwaaq maaha, Soomaali o dhanna godob baa idin haysaa. Wiilka Mareexaan baa godob idin haya, wiilka Jidwaaq baa godob idin haya, wiilka Dir baa godob idin haya. Waana dagaalamaynaa, ceeb maaha. Wiilka reer Cabdilo, haddaad dagaalami karayso, isdiyaari. Bisha 30-keedana shir baynu ku qabanaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Beesha Jidwaaq dagaal ku iclaaminayaan Madoobe iyo lagu qaaday beeshiisa, because isagaa iclaamiyey dagaal Abaskuul iclaamiyey, dagaal Abaskuul lagu qaaday uu iclaamiyey oo xaqooda lagu dhaco oo kuraastoodii ay Soomaali ka dhex qaateen laga qaato. Wuxuu iclaamiyey Abaskuul waxoodii in la qaato, aqalkoodii kii saraba in la qaato uu iclaamiyey. Ya marka waxaad ogaataan, Abaskuul waa baawarka Absame aad ku taagantihiin weeyaan, aad ku faantaan iyaga weeyaan. Dadka aad kuumadaha ku sheegataana waa Abaskuul, laandheeraha Jidwaaq waa Abaskuul. Ogaada, lugaha aad ku socotaan ee kuumadaha sheegataana annaga weeyaan, idinka maaha. Ya hadda Mareexaan baad ka shekeynaysa, laakiin maanta ciidanan hogaaminaya la isu diyaarinaya. Ilaahay nasiibkiina, ya idinka iyo nasiibkiina. Anaana dagaalkaa hogaaminaya oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaaliya iga rumaysta, erga iga rumaysta. 30-ka bishanna Muqdishoaan shir ku qabanayaa. Bisha afraad labadeeda hadday nafti ugu jirtana Baar Dheeraan joogaa. Ciidan Jidwaa qabaanan hogaaminaya, la qarin maayo, cid laga qarinaya ma jiraan. Qofkii Soomaaliya soo raacay dagaal gelayna waan u baahan tahay. Bu'aalana waa la iman, dowlad baanu ku dhisanaa aan leenahay baa lagu dhisayaa bas. Ma maqlaysaan? Bu'aalaa la imanayaa, dowlad baana lagu dhisayaa. Bu'aale Soomaali leedahay baa lagu dhisayaa, oo mid Hawiye ka Hawiye uu xaqiisa qaato, ka Sheekhaal xaqiisa qaato, ka Raxaweyn xaqiisa qaato, wiilka Dir xaqiisa qaato, ka Daaroodka kale xaqiisa qaataa la dhisayaa. Dowlad reer Cabdille ay wasiir ka yihiin baa la dhisayaa oon seer dambe lagu odhanayn. Aniga shaqadayduna haddaan Jidwaaq hayse wax loo dumiyey weydiiya. Professional qabiil kasta wax duminaya wiilka Jidwaaq weydii. Anagu professional waxaan ku nahay haddaan Jidwaaq nahay in wax la dumiyo. Waan garanaynaa. Jigjiga waxaad ka dhisteen boqortooyo reer Cabdille ayaad lahaydeen. Boqortooyo aad tirahdeen sokorta ma soo dejin kartaan, bariiska lama keeni karo, gabdhaha aad xaaraan ku wastaan reer Cabdilow, gabdhaha Soomaaliyeed xaaraan ku wastaan, xitaa kuwa Ogaadeen ee reestaaq aad kuftaan, oo kuwa Cawle aad kuftaan, oo kuwa Mareexaaneed kulalka dagaalka kuftaan, oo kuwa Dhulbaantay, kuwa Majeerteen la kusay saaqa ayaad samaysteen. Boqortooyaa ka jirtay. Boqortooyadii ninka dumiye anigu waa Daahir Guleed buu ahaa, iyadoon Cabdiile lagu dhicin oo magaciisa la hadal qaadi karay. Ninka dagaalka dad ku bilaaba anigu ahaa. Ma maqlaysaan? Anaa idin tusay, wuuna tegey Kismaayona. Waxa weeyaan dagaalkeeda anaa bilaabay. Mareexaanka hadda dhawaaqaya shalay way idila socdeen, laakiin maanta Soomaali baa iga amar qaadanaysa. Wiilka Hawiye anuu iga amar qaadanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya wiilka Hawiye Habargidir iyo wiilka Abgaal iyo ka Gaal Jecel, ka Xawaadle, ka Mareexaan anuu iga amar qaadanaya, xitaa ka Cawliyana Ogaadeen baa iga amar qaadanaya. Kaa ree Isaaqle ee Jubbaland degana wuu iga amar qaadanaya. Ogaada, dadku waad wada ciilan yihiin. Anuu inaan hadla mooye ma hadli kartaan. Wiilka ree Isaaq waa ogaadeen wuu ciilaya, looma ogola. Ogaadeen iyo Maxamed Subeernimo looma ogola. Wiilka Cawle Al-Shabaab baa dhulkiisa haystay Jidwaaq oo looma ogola. Ka Mareexaan waa gooni, ninka Hawiye waa gooni. Marka waxba yaan lagu wareegin Mareexaan, waxba yaan lagu warwareegin Hawiye, waxba yaan. Anoo wiil Jidwaa qabaa dagaalkii wada, anoo wiil Jidwaa qabaa qoryihii qaadanaya oo ku socda wiilkaa reer Cabdilaalkaa fadhiyeelkaa weyn. Dadkana waa lay daba soconayaa, ballanteennuna waa dagaalkaas weeyaan. Madoobow, labadaa kursi, kursigaa haddaadan ku waayin xaaraan baanahay. Ya marka ayaan loo qaadanayn labadaa kursi iga dhacay inaan u dagaalamaya loo qaadanin. Aqalka sare, aqalka hoose ama iskuul ugu dhaco waad ogtihiin. Hob 79 waad ogtihiin kulligiin. Doqon weliba reer tolkay, reer Cabdile doqon inay yihiin, iyagoo og in labadii kursida layga dhacay uu dad siiye Madoobay qaar weliba taageerayaan. Soomaaliyeed, docofnimada reer Cabdillah idiin sheegaya, docofnimada reer Cabdillah waxay weligood meel la galeen baan sheegaya. Iyadoo layga dhacay kursiga hob 79 waa la dhacay oo anoo nin abaskuula iska lahaa, weliba Daahir Guulada.
Aqalkii kii aqalka sare waa layga dhacay bay waxay ku odhanayaan, waryaa, war miyaad nin oo tolma ilaalisid, miyaad tolnimada ilaalisid bay ku odhanayaan. Nacalaa wes nasabkiina ku reer Cabdilla gob maaha wallahi, gob waa gun wallahi. Xal bay imanaysaa markaa intaan mindi soo qaato inaan ila dildilaaciyo oo dhaa war kufsada oo cuna aydaad u dhashay. Dadka eeg hadda maraxaagaasi markay dhexdees qabtaan way kala baxayaan, hartigaas way kala baxayaan. Annaga reer Cabdilluhu caqli badan ma leh. Wiilka reer Cabdille maalintaa la taagay uu ka fikiraa, laakiin berri iyo saa dambe kama fikiro. Ya markaa wiilkii reer Cabdilow, labadaa kursi ee dhacdeen iska dhaca, laakiin labadaa kursi halkoodaan ku fadhiisanaya insha Allahu biidnillahi kariim. Idinkoo lacag ka bixiya baan ku fadhiisanaya. Aayar gabadha Sahra wata iska baxnaya, nama taqaan, iska baxnaya, iska bax, iska bax. Hadda odhan doonaa gabadh bay naga cayeen, iska baxayna. Aniga ma taqaana, dadka ma daaya, iska bax gabadhaasay. Waan ku ixtiraamayaa. Sahra gabadha watay iska baxaya, Sahra Maxamuud iska bax. Anigu eedo ma ragga loo digdiye la caayamiya, iska baxaya, iska bax. Okay, rag baa isaya, aduu futajeex baata, iska baxnaya. Anigu wiil reer Cabdilaa la hadlaya, naag reer Cabdilaa la hadli maayo. Aduu boqortooyo tahay, halkaa iska fadhinaadeer, dadkaad ka dhaxaysaa. Ya anaa ku ilaalinaya gabadha reer Cabdillahi markay qaxaan, cid ku ag mari kartaa ma jirto. Kismaayo markaad jirto anaa wakiilada ka ah, anoo wiil ab iskuul oo Ciiso reis baa wakiil ka ah gabadha reer Cabdiliya, gabadha Absamay anaa wakiil ka ah. Cid ku taaban kartaa ma jirto wallahi intaan noolahay. Ya markaa ilmaare xeriina way furayin, tolkeen Kukuya kumadana way joogaan, afjarna waa lasoo afjarayaa. Cawaalow, Cawaalow, hal arrin baa haysta reer Cabdileen adeer. Dadka kale ee Soomaalida kale markay talinayaan waxay ku fiican yihiin. Hadda Mareexaankaas hadduu nin Mareexaan meel ka talin uu qaldamo, nin kalaa qabta. Ree Isaaqa hadda nin Cagjar hadduu qaldamo way qabanayaan. Wiilka Jidwaaq hadduu talinaya waa la qabanayaa. Wiilka Hawiye hadduu qaldamo waa la qabanaya. Laakiin reer Cabdillu waxay qurun ku noqdeen qalad weligood iska qaban maayaan. Ta jabka keenaysa inay jabaan mar kastana taa weeyaan. Soomaalida kale oo dhan iidoorkaasi way isqabtaan, markuu mid iyaga ka mid qaldamo waa la qabanayaa. Hadda waxaan arkayaa labadii kursi ee beesha Jidwaaq lahaayeen, labadiiba waa nalaga qaatay. Aqalkii hoose ee Kisra waa nalaga qaatay, ama iskuul lahaayeen. Niman ogaadeenaa lagu fadhiisiiyey labadii, midna gabadh baa ku fadhida, midna nin baa ku fadhiya. Ma yaqaanaan inay isqabtaan oo yidhahdaan war waxaan waa qalad. Ma yaqaanaan reer Cabdulle ceebto ta ay la jabayaana taa weeyaan, waxbay isaga celin karaan taa weeyaan. Because haddaad isku raacda reerku aad isku raacdaan cadaalad darradii, cadaalad darrad ku jabaysaan. Maanta markaa waxay maraysaa inaan Soomaalida hogaamiyo oon iyaga ku la'aan anugu. Cabdillaahi Saciid Aadan, Aadan Saciid Cabdi, anu degmada Afmadow baan ku dhashay nadeer, aargada Afmadow baan ku dhashay, hoosteedaan ku dhashay. Dadkani Etoobiya ka yimaadeen, anu barta aargadaan ku dhashay. Haddaad Jubbaland kala garanayso, Afmadow aargadan laga soo galay noocaasa hoosteedaan ku dhashay anugu. Aabba afka hoose anu saada Qabridaar ee Jigjiga ka imanayna, aargadaasaan ku dhashay. Aabbaayna aargadaasaan ku dhashay hoosteeda. Aarga ma jira aabbaay, laakiin marku dhashay, laakiin anu aargadaasaan ku dhashay. Qofkii reer Jubbaland baa garanaya. Marka eeg, Cagjar 3 sano u jooga hadda, 4 sano u galay. Nin dulmiya waa wuu jiraa, qalad wuu jiraa, dowladda Cagjar qalad wuu dhacaya, waa bini aadmi. Laakiin intuu Cagjar qaldamo ninka reer Isaaq ma daynayo, waa la qabana. Waxaa leeyahay Cagjar yaa madaxa fadhiisa meel. Laakiin iyagu ma jirto. Hadda waxaad arkaysaa Facebooka kuway garanaya way caayaan, markay arkaan way caayaan, iyagoo og labadeeda kursi la dhaco, ogaada la siiyey, midna Makaayo la siiyey, midna reer hebelkan la siiyey bay caayaan weliba. Male caqli markaa male. Salmaanow, qaladkaas qalad weligaa hadda qofaa ku raacay. Ninka Salmaan watow, Salmaan Saxardiid, weligaa qofka ku raacay qalad. Anugu maanta haddaan arko nin Jidwaaq oo meel ka talinay oo qaldan oo dad qalda ay u kibirsan fadhiisaan le eeyaygu dhalay oo wallaahi ah kaa Mareexaan fadhiisaan le eeyay dhalay baa tahay. Arrintaa reer Cabdilow, arrintaa meel ku qorta, caawa meel ku qorta. Anugu waxaan ballan idiin qaadayaa Madoobe inuuna meesha ku fadhiya wiil reer Cabdilaan aan ogolaan doonin. Wiil reer Cabdilo oo dambe inuu bariga Afrika madax ka noqdo dhimashaan ka geeya, duurkaan ka geeya, inaan jabhad noqdaan ka geeya. Weliga jabhad sida sabanka ay ugu dambeysay wiil Jidwaaqo hogaamiyo W Salaf, oday Jidwaaqo bartiraab waa Cabdillaahi Xasan, safiirkii ugu dambeeyey Qaahira ku dhimin jiray Soomaaliya u ahaa.
Haddana ninkii labaad anuu noqonaya maa ninkii labaadna wuxuu ahaa Sigad Maxamed Xaaji 92-kii oo Tigrayga la dagaalamayay. Ninkii saddexaadee jabhad noqdayna anugu noqonaya oo Daahir Gulada. Xuquuqda dadka reer Jubbaland inaan raadiyana waa waajib weeyaan. Safka hore inaan galana waa waajib weeyaan. Ya markaa ilmadanayaal, wuxuu Madooba idiin guray midhihii reer Cabdilow Madoob Cabdiile idiin guray waad aragteen. Faa'iidadii Cabdiile waad hesheen. Reer Cabdilow oo Jubbaland Somali State deganow, reer Cabdillaahi degan Jubbaland oo midhuhu ado Madooba idiin guray waa laydin hayaa. Wixii Madooba idiin shaqeeyey khayr iyo wanaagba waan idiin haynaa, meel baa laydinku hayaa. Reer Cabdillaahi xilka aynu ka hadli maayo, caadiga ka hadli maayo. Nimankiinaa reer Warfaayow, wixii Madooba idiin shaqeeyey annagu jeebashaa idinku wadna, anaa soo qaadaya. Khayr iyo shar Madooba wuxuu idiin sameeyey, wanaag idiin sameeyna bannaankaan soo dhigaynaa, xumaan wuxuu soo dhigayna bannaanka idiin soo dhigaynaa. Ya aad baa idin salaamaya. Sii sheeg ubaxay, soo dhawaadeen, soo dhow gulo, soo dhow rasha garaya. Ballanteena waa Muqdisho iyo bisha dabayaaqada, insha Allah biidmillahi kariim, iyo shirka beesha Jidwaaq ay qabanayso ee lagu iclaaminayo dagaalka lagu xoreynayo Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waan salaamaya.